Mimi nataka kusema maneno machache na kureact kwa statement ile ambaye Vice President alifanya jana. Hiyo ilikuwa maneno mbaya, ilikuwa maneno ya uchochezi, ilikuwa maneno ya kuharibu serikali. Maana Vice President ni mtu wa pili katika nchi, yeye anatakiwa kusaidia president. Ile maneno ametumia jana ni ya kuleta uchuki, uhasama na kila uharibifu ambaye inaweza kutajwa. Kwa hivyo sisi tunamwambia yeye, tafadhali saidia president. Wewe kazi yako ni kuleta nchi pamoja. Sisi tunaona kama wewe ni moja ya wachochezi ambaye walipanga hiyo mambo na huridhiki na vile mambo inaenda. Kwa hayo machache, mimi nakwambia wewe ni vice president, lakini nikikuangalia wewe hata hutoshi kuwa headman ya kijiji. Asante.
Magacayga Aadan Bile Xasan, ahna guddoomiyaha curyaamiinta Garissa County. Waxaan iskugu imaanay hodheelkan oo arrin oo aad iyo aad noo dhibtay amana daqisay ayuu ku hadlay madaxweyne ku-xigeenka shalay, asaga oo joogo meel barsad oo bannaan u joogo ayaa nin shaqaale ah oo shaqaalaha Kenya ka mid ah oo shaqaalihii dowladda ka mid ah ayuu meel bilaash ah oon loo baahnayn ayuu yidhi ninkaasaa fidnada Kenya ka dambeeya. Ninkaa waana shaqaale dowladda, nin fidno ka shaqeeyo maaha, nin dowladda Kenya u shaqeeya waaye, nin waddanka sirtiisa lagu aaminay waaye, nin waxaas ay u cuntamaan ama waxaa lagu sheegi kara maaha. Madaxweyne ku-xigeenka, waxaad dhahday Nuurudiin ayaa ka dambeeya fidnada ka dhacday Nairobi. Nuurudiin waa ninkii fidnada damiyey, maogey nin fidnada horkaca ma aha. Saa darteed Nuurudiinna khabaarka uu waddanka uu u soo aruuriyo madaxweynuhu u geeyaa, madaxweynuhu la fariistaa, warka ayuu siiyaa. Adiga waxaa tahay madaxweyne ku-xigeen, rusqa umala inuu adiga war ku keeno oo warka asaga adiga aas noqotaan dad wada hadal ka dhexeeyo ma aha. Shaqaa in ka dhexaysa, shaqada dowladda ayaad u wada shaqaysiin. Adiga waxaan kaa sugaynay, ninkii madaxweyne ku-xigeenka ayaa tahay, waxaan kaa sugaynay in waddanka si laiskugu keeni lahaa oo waddanka wanaaggiisa looga shaqayn lahaa oo waddanka la isku xiri lahaa oo waddanka nabadgelyo soo ku ahaan lahaa ka shaqaynaya inaad noqotaan kaa sugaynay. Ma kaama sugaynin inaad noqoto ninkii waddanka kala qaybin lahaa oo hebel waa saan ama hebella waa saan dhihi lahaa, kaamana sugaynin. Waxaan ku leenahay wixii laga bilaabo maanta waan ku ogaanay waxaad noqotay nin fidnoolo ah, khaasatan dadka muslimiinta u jeedo, haddana u sii jeedo dadka Soomaalida ah. Dharaar dhoweed baa meel barse ah ayaa waxaa siray ninka la yidhaha Aadan Barre istaag oo heblow istaag oo heblow istaag, adigoo Kenyaankana tusayo in Kenya aan annaga madax ku leenahay. Taasna waxaan u aragnay inay fidno horteed ay tahay oo fidnadii aad ka shaqaynaysay maanta aad bannaanka la imaaday oo nin samac iyo basar ku lahayn hawshiis wato aad tiray hawshaas uu ka dambeeya. Waxaan kuu sheegaynaa arrintaas, waxaan ku leenahay apologize ka bixi, apologize ka bixi. Haddaas ka bixin weysid waxaan bannaankaan soo istaagaynaa, madaxweyne ku-xigeen nooma tihid, madaxweyne ku-xigeen nooma tihid, madaxweyne ku-xigeen nooma tahay, nooma tihid ayaan ku leenahay.
Mheshimiwa Gachagua ambaye ni makamu wa rais na amesahau kazi yake ya kusaidia rais wakati huu ambapo kuna mchafuko kidogo, ameanza kuleta chuki zake ambazo alikuwa nazo kutoka wakati Nurdin alikuwa DPP, kwa sababu alimpeleka kotini. Nafikiri kama ingekuwa hakutetewa na wale ambao wana uwezo zaidi kushinda yeye, angekuwa amehukumiwa na ako na pingu ama ako jela. Kwa hivyo anajaribu kulipisha kisasi wakati huu, kutuchafulia jina la kijana wetu. Kwani Nurdin anaripoti kwa makamu wa rais ama anaripoti kwa rais? Hiyo ni protocol ambayo yeye kama makamu wa rais lazima anajua. Kwa hivyo kama aliripoti, aliripoti kwa rais, hawezi kuripoti kwa makamu wa rais. Na after all nafikiri sahi yeye hata ofisi hakai. Kwa hivyo ameenda holiday Mombasa, sijui kwa nini amechagua kwenda huko. Lakini all in all, Nurdin alikuwa DPP na alifanya kazi yake vizuri.
Yeye mwenyewe Gachagua alikuwa ni mdogo wa baba yake Nurdin, marehemu Muhammad Yusuf Haji, ambaye alikuwa PC Nakuru ama Rift Valley, na yeye Gachagua alikuwa ni mdogo wake ama msaidizi wake kama DO ama DC huko huko Nakuru. Kwa hivyo mtu ambaye ni wakazi kama Yusuf Haji hawezi kuzaa mtu goigoi kama vile Gachagua anamsingizia. Kwa hivyo hii ni chuki Gachagua ako naye, ameshindwa na kazi yake ya kumsaidia rais kutawala Kenya, anatafuta vipengee vya kujitetea kwa watu wa Central, kwa sababu saa hii nina hakika hana uso Central. Kampeni yake yote ya kupinga rais anaifanya Nyeri tu, haendi sehemu nyingine. Kwa hivyo sisi kama watu wa Garissa tunamwomba rais asitie maanani maneno ya Gachagua, kwa sababu kijana anafanya kazi yake vizuri. Pengine wale watu anadai wamefutwa kazi, kulikuwa na ndugu yake ama watoto wake ambao wamefutwa kazi ama wametengwa. Yoyote ambaye anafanya kazi ikifika mahali huwa anachoka, ile kazi haitii maanani zaidi.
So nataka naibu rais aombe radhi.
Kwa hivyo naibu rais aombe radhi, sio kwa Nurdin peke yake, kwa Waislamu wote na wanieji wa North Eastern kwa jumla na Kenya kwa jumla, kwa sababu yeye mwenyewe ameshindwa kazi yake, na kama yeye mwenyewe hayuko nyuma ya rais, anatilia msemo wa kusema kwamba na wengine pia wako nyuma yake kupinga rais. Sisi tumekubali rais amechaguliwa, kama ameiba, kama amechaguliwa, yeye ndio rais wa Kenya.
Baan oday waxaa baaq u dirayaa maanta oo meeshana keenay ninka madaxweyne ku-xigeenka. Ninkaas baa aad noogu gafay. Haddaan nahay reer North Eastern, haddaan nahay reer Kenya, haddaan nahay muslimiin, hadal aad u xun oo xalay aan la seexan waynay oo midabta koor buu ninkaa nagu sameeyey. Wuxuu ninkaas sameeyey, saad u ogtihiinbo, magaca wuxuu la dagaalayaa muslimnimada, wuxuu kaloo la dagaalayaa magaca soomaalinimada, wuxuu la dagaalayaa dadkii soo dhisay dowladdan oo uu ka mid yahay wasiirka Aadan Barre, Nuurdiin, DCI. Nimuu la dagaalayna male. Ninkaa waxaan u malaynaynay nin madaxweyne ku-xigeen oo Kenya idilbo inta gobol 47da countyba ee hoos imaanayso oo mas'uul baan u malaynaynay. Wuxuu noqday nin qabiil dabada gashaday. Waxaan kuu sheegaynaa, ninkaa waa nin shaqaale dowlad ah, nin siyaasi ma aha. Waa ninkii waddanka badbaadiyey. Aabbihii baa waddanka soo badbaadiyey, Ilaahay baa badbaadiyey. Waad ogsoon tahay Yuusuf Xaaji wuxuu ahaa dhiyoobaad u ahayd biisi buu gaaray Rift Valley dagaalka ka dhacay, waad garanaysaa ninkii badbaadiyey waaye. Ninkan waa ninkii Westgate badbaadiyey, waa ninkaad garanaysaa. Haddana daraad markay inqilaabka u imaaday maalin hore isku keenay Raila iyo Uhuru iyo Ruto. Waxaan kuu sheegaynaa afkii aad ku hadashay inaad ka noqotaan rabnaa oo apologize aad apologize garayso. Haddaad ka noqon weyso, meel dheer baan kula gaaraynaa, kaama harayno habeen iyo maalin. Ninkaa inaad iskaga baxdaan rabnaa, faraha aad ka qaado ood qabiil aad ka dhigin. Ninkaa waa nin shaqaale dowlad ah, waa nin cilmigiisa meesha ku tegey, waa nin aan qabiil ka saynin, waa nin Kenyaan oo Kenya u shaqeeyo, waa nin nabadgelyada ka shaqeeyo. Adiga haddii uu inin dhexeeyo hadal kale adi iyo madaxweynahada, mara hoosteeda ku dhammaysta. Faraha ninkaa dambe aan la gelin, lamana geli kartid. Maalin horaad ninka wasiirka iyaad gashay, annakaad noo jooddaa. Waxaad leedahay Soomaali see wax loo siiyey, qabiil baad ka dambaysaa. Annagana qabiil kama hadlayna, adaan kaa hadlaynaa. Nin xun baa tahay, nin xun baa tahay, nin emotion baa tahay, nin waddan kala kicin rabaa tahay, nin u joodaa tahay Soomaalida iyo muslimiinta. Ninkaa haddaad bannaan ka mari wayso, farahan kula gelaynaa ow.
The Deputy President action are impeachable and morally reprehensible, and his public statements have been divisive and detrimental to the national unity of this country. Discrediting a national security organ is as the same as aiding a terrorist, because National Intelligence Service is a crucial office in this country. If the DP is not ready to apologize to our son, the DP, the Director General of NIS, he must ensure that he's a responsible leader, and as such, he should respect the Constitution and abide by the law in which the position that he is serving. And The other problem is that the deputy president is very bitter because the president, it seems that the president have withdrawn the financial bill. It seems that the deputy president has been the one orchestrating this violence that has been castigated, that has been orchestrated by the youths. So we urge the deputy president to abide by the law and respect the constitution.
Sida uu sheegay walaalkay iga horreeye, waddankan waan badbaadinay, hor baan u badbaadinay, abaalyaan ku leenahay, waana la ogyahay waxaan nahay. Haddana waxa Gachagua uu ku xun yahay waxaa waye ciddii shalay waddanka badbaadin jirta unbaa haddana line upka ku jirtaa, oo Ducaale wakaa wasiirka gaashaandhigga ah, NIS waa ninkaas Nuurdiin ah, CID waa ninkaas Aamiin ah. Inta uu ka xun yahay ee ka dhex guuxi haysto waa intaas. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay, waddanka sida uu u hadlay berdhoweed haddaan u dhigno, share baan ku leenahay. Asagaa sheegay shareholder in leeyahay, share number one, share number one baan ku leenahay waddanka. Marka waxaan u sheegaynaa dhiisha uu ruxayo inuu joojiyo. Meel buu isaga dhacay, horaan buu isaga dhacay, Kenyaankoo dhan baa la yaaban. Maantana wuxuu usoo dhaadhacay gobolku usoo dhaadhacay. Gobolka haddaan nahay, wixii hadda ka dambeeya fiiro gaar baan u yeelanaynaa, waanan ka tashanaynaa. Heer yuusan na gaarsiinin markuu gobolka u imaado ama Mandheera ama Wajeer Gaarsiina inaan ku mudaaharaadno oo aan fiijino oon xishmadarro kula kacno yuuna gaarsiinin. Hadda digniin un baan u dirahaynaa, warning un baan siinhaynaa Gachagua, warning un baan ku siinahaynaa. Nuurdiin nin isdifaaci karo kula qeyr eh ma aha. Waa shaqaale dowlad, waa nin shaqaale dowlad. Dadka kula kaliba ee waa la garanayaa oo aad haddii aad hawadooda aad gasho aad gubani. Layska muxuu ahaa Faarax Macalin, Ducaale, siyaasiyiinta Kaynaan, dad baan leenahay kula kalibaa oo kuu jawaabi karo. Ninkaa miskiinka ahan kuu jawaabi karin, shaqaalaha dowladda, bannaanka ka mar, bannaanka ka mar. Waxaad sheegtay inuu shiidhada waddanka uu yahay Nuurdiin. Nuurdiin maslaxada waddanka Kenya waaye.